Togdheer Gaashaanle Sare Jaamac Baadi Cawad, taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Ciltire, taliyaha xabsiga weyn ee Burco Gaashaanle Xuseen Yuusuf Barre. Maamulka sare ee jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco ayaa tababar muddo socday usoo xidhay qaar ka mid a ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer. Tababarkani way bixinaysay jaamacadda Alfa, gaar ahaana kuliyadda Social Scienceska qaybteeda barashada sharciga, ayaa ku saabsanaa xorriyaadka asaasiga ee muwaadiniinta iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha, gaar ahaana kuwa xabsiyada ku jira. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey tababarkan iyo waxyaalihii ku saabsanaa garyaqaan Cabdirasaaq Nuux.
Waxyaabaha kalifay lagu doortay in tababarkan la qabto waxa ay tahay bulshadeennii qayb ka mid ah oo sharcigu qabtay oo tiro badana oo ku jirta xabsiyadii ayaa waxa haya rag iyo inamo inaga mid ah oo la odhan karo ama ciidanka asluubta oo hawl weyn haya, inaanay ayagana ay bartaan xaqooda, ka ay hayaana ay bartaan xaqiisa.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiqani Ibraahim Xasan iyo dhiinka kuliyadda Social Scienceska ee jaamacadda Alfa Burco Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dhankooda sheegay inay mar kasta la garab taagan yihiin ciidanka hiil iyo hooba, iyagoona sheegay inay tababaro kale u furi doonaan, iyagoona intaa ku daray in jaamacadda Alfa loo furan in dhaqaale lagu urursado, balse loo furay in dadka aqoonta laga haqabtiro lana gaadhsiiyo.
Waxaan qaban doonaa training runtii kala duwan aan idiin qaban doonaa, insha Allah dila ka dhigo. Waxaa kan ku xigi doonaa mid la idhaahdo gargaarka degdega ama first aidka, insha Allah dila ka dhigo. Kana dhawaan baan idiin qabanaynaa. Markasta jaamacaddu waxay u taagan tahay in bulshada gobolka Togdheer ay baahi tirto runtii meelaha ay baahiyuhu ka jiraan.
Afka deanka kuliyadda social scienceska ku hadlaya, departmentka law waa department ay jaamacadda Alfa oo keliya waxay u bixisaana waa sidan oo kale in shuruucda qaranka la dabaqo, lana fuliyo, lana barto. Kani ma noqon doono, taliyayaal, trainingkii aan u qabanno ee sharciga waafaqsan aan u qabanno askarta iyo bahda runtii ciidanka. Waxay noqon doonaa ibafur cusub iyo tusaale ahaan wada shaqayn cusub ay noo bilaabanta.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Baadi, taliye ku-xigeenka ciidankaasi Cabdirasaaq Ciiltire, taliyaha xabsiga weyn Xuseen ayaa dhankooda bogaadiyey jaamacadda Alfa, iyagoona sheegay inay tahay jaamacadda Alfa hormuudka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee jaamacadaha, iyagoona jaamacadaha kalena u soo jeediyey inay ku daydaan jaamacadda Alfa.
Marka hore, mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahad celinaya halkan jaamacadda Alfa oo ah runtii sidii raggii horeba u sheegay mid ku xidhan, maxaa tidhahdaa, bulshada kobcintooda, siiba ciidamada kuwa asluubta boliiska. Waan arkay iyagoo in badan taageero u muujinaya, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Mahad Ilaah bay u sugnaatay, balse macallimiintii iyo maamulkii jaamacaddana way ku ammaanan yihiin, waxayna mudan yihiin kudayasho.
Waxay nagu soo kordhisay haddeerto inay noo furto, magaraysaa, gebi ahaanba in ciidanka asluubta ay ka faa'iidaystaan, innagoo marka horeba ku tababaran inay, maganaysaa, hawsheena ku tababaran, isna wax alaale wixii laynoo kordhinaya.